Maamulka gobolka Shabeellada Hoose dakhligii Marka iyo Afgooye laga qaado, waxaa la leeyahay Baydhabo la geynaa, qof Baydhabo laga keena lasoo magacaaba la leeyahay. Dadka inay iyaga isxukumaan in loo daayo sooma fiicneen?
Horta nidaamka oo maaliyadeed ee dalka dhan weli ma fadhiyo. Meel gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe maamulka maaliyadeed ma fadhisaa?
Adaa loo sheega.
Ma fadhiyo. Jubbaland maaliyadeeda ma fadhiso. Horta dad maamuladan curdan way haddaa la sameeyey. Waa la gaari doonaa maamul maalin ay miisaaniyadooda fadhiyaan oo dhaqaalahooda uu fadhiyo oo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenada iyo dadku dhan ay mushaar ay qaataan. Maalin ciidanka hal xab yihiin waa la gaari doonaa. Kun tallaabo ani waxaan aaminsanahay tallaabada ugu horeysaa la bilaabay. Wax walba perfect ma ahan. Waa sida loo noolyahay, waa ka xunnahay. Waa sax, muxuu ahaay, maamulada si saxa oo qaarkood meelaha ilaa iyo tuulooyinka ma gaaraan. Nimanka nabadiidka meelo fara badan haysto. Siyaasiyiintan dadka inay meelaha ku haystaan rabaan meeshaas in siyaasi waa kasoo horjeeda dalkan cadowna waa leeyahay. Maamulkii imaada marka waxaa rabaa inuu wax dhaqaajiyo. Intuu ku dari karo federaalka waa garan kartaa inta uu ku daray percentage ah. Anigu marka maxuu ahaa arrinta in maamulkan intii la rabay ma dhaqaajiyey, in dood in laga keeni karaa qabaa. Ani asaga ani maamulka kama tirsanin, maamulka wuu isdifaaci karaa, laakiin aniga waxa aan difaacaya jiritaanka maamulka walba iyo Soomaaliya sa wax ula qaybsan lahayn.
Waayo, waadix.
Walaalkii wuxuu sheegay markii oo Koonfur Galbeed la sameynayo in uu Hirshabelle ka soo caray. Aniga waxaan aaminsanahay maalinkii Shabeelle State uu kasoo orday, baahidii maalinkii Shabeelle State uu kasoo ordayay jirtay maanta waa jirtaa. Waxaan aaminsanahay markaan aniga asaga aan soo baxno meesha anaga aan maanta isku masaalixana. Aniga marka bahasha in horta aniga asaga aan laba reera kala noqono diyaar ma u ahayn. Asagaa mayland la aadi maahane, aniga inaan afkeenan uu may ahaado, deegaankeenan hal xab ahaado, xuquuqdeenan aan raadsano, aan iswalaalsano, anaaba aaminsan.
Ani afkeygana ma ani afkeyga may maaha, mayna ma ahaanahay. Ciddii may ahaato iyadii u taala. Koonfur Galbeed oo may haddii la dhisaayo, dee may may ha dhistaa. Taasuu dhegeysto, taas xagga iga taas iga gey, taas xagga iga gey.
Kulli Cabdiraxmaan Ibn
Marka koonfurka horta Shabeellaha Hoose dhibaatada ugu badan Koonfur Galbeed waa meel dhaqaalaha ay ka urursato. Lafta Gareena kowka ah dadka dhaqaalaha ka urur. Cadeenaan ku hayaa, cadeen tira badanaan ku hayaa. Horta dhaqaalaha koonfur Shabeellada Hoose, dekada qalalan ee Shabeellada Hoose uu leeyahay waa dekada, maxaa la dhahay, kontaroolka Baar Ismaaciil ku yaalla waay. Kontaroolka 40%, 60% Lafta Gareen jeebkiisa loogu shuba. Xataa Koonfur Galbeed meel ma marto, jeebkiisa ku dhacdaa. Inta kalena waxaa waaye inta meesha maamushay maamulka gobolka 20% laga siiyo. Taas waa mid. Tan labaadne, Koonfur Galbeed dhammaan degmooyinka ku yaallo, gaar ahaan weliba degmooyinka halkan soo xigo oo Afgooye iyo Marka iyo le intaan war ka hayo, dhammaantood dowladahooda hoose ma shaqeeyaan. Dhegeyso, dhegeyso. Sabarloogada degmada waxay ahayd sabarloogadeeda inuu soo saaro xogya dowladda hoose inay soo saartay ahayd, ma shaqeeyaan. Lafta Gareenaa samaystay sabar. Ma aragtay madaxweyne dowladda hoose ee wax soo saaraya sabarloogadii ay bixin lahayd? Dhaqaalaha dhammaan Afgooye, dhammaan ninkii sabarlooga hor guryaha haysta waxaa la yidhi sabarlooga Koonfur Galbeed qaado oo Lafta Gareen uu soo saxiixayo, maamulka degmada uusan shaqo ku lahayn, dhaqaalaha degmada uusan ku dhacaynin. Ceelasha biyaha dhulkaanuna ilaa iyo jasiiro dhan dhammaantood warqada waxaa laga saxiixay. Waxaa la yidhi annaga waxaan u idmanay madaxweynaha ama madaxtooyada inay bixiso, Koonfur Galbeed inay sabarloogada bixiso. Sabarloogadaas programkiisa dhaqaalo badan oo ka sameeya Lafta Gareen, akoon gaar oo ku shubtaa asaga iyo Najax iyo tiima wax ku heshiis ku ah. Marka Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose, ninkan oo Koonfur Galbeed maanta oo dhan yani Lafta Gareen wuxuu u yahay isaga lacagahu meelaha uga aruuriya gudoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeelle.
Maya, sida saxda ah waa very. Marka maamuladiina waa la cuuryaamiyey, degmooyinka dowladahooda hoose ma shaqeeyaan, Lafta Gareenaa cuuryaamiyey. Dhaqaalihii gobolka geli lahaayna Lafta Gareen jeebkiisa ku shubta, xataa Koonfur Galbeed ma hesho. Marka Lafta Gareen meeshan wuxuu ka dhigtay waxaa No, maamulka may feri, may feri Najax oo kale hadda feri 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 feri.
Maamula lasoo magacaabo.
Dadka lasoo magacaabeen horta marka hore dad capacity lehna ma aha, kow. Tan labaadne dad xataa shaqadooda loo madax baneeye ma aha. Dhammaantood waxaa la yidhahdaa markii guddoomiye gobol laga soo dhigayo, waxaa ma samey kartid, kama samey kartid, kama samey kartid, 100 intaasoo shuruudaa lasoo hordhigaa. Sidaas haddaad raalli ku tahay ku shaqee oo aniga ii shaqee, wax iisoo ururi. Najax saas loogu joogaa. Marka maamul oo dadkan yani hawshiis loo madax baneeyena ma jiro. Maamulka lasoo magacaabo waxaa loo magacaabaa in lacagaha subarloogada uu usoo ururiyo, lacagaha checkpointiga uu uga soo qaado Intaasuu u joogaa maamul meel uu ka shaqeeyo. Guddoomiyaasha degmooyinkaaba ka awood badan maamulka gobolka.
See gudoomiye oo dadka soo magacaabdeen?
Very. Very, very, very. Inuu soo ceyna ku sheeg very.
Dadka soo jeediyay.
Very, very. Cid dad soo jeedaysa ma Lafta Gareen cid hore waa isagu soo magacaawdaa, cid hore uu soo magacaawdaa. Haba soo magacaabee, hadduu shaqadooda u madax banayn lahayna waxbay ahaa leh, shaqadoodan uma madax banaana. Marka meeshaan Lafta Gareen bangiga u tahay oo lacagta ka dhurto, weliba subarloogooyinkaas waxaan kuu keeni karaa inta lacag ay ka sameeyeen oo maxaa lahaa inta super Afgooye haddaad degan tahay ama haddaad Ceelasha degan tahay ama haddaad dhulkaan degan tahay, dadka waxaa la yidhahdaa subarloogooyinka Siyaad Barreys bedela subarloogo Lafta Gareen uu soo saxiixay keen subarloogo waxaa bixis dowladda hoose. Feri, feri, Lafta Gareen sida uu ku dhaqmaya heshiiskii asagii Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada ay saxiixeen maxay ahaayeen? Kala xadeynta awoodaha maamul goboleedyada iyo federaalka. Waxaa loo kala qaybiyey heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer gole deegaan, heer deegaan, dowladaha hoose. Dowladaha hoose saxiix meesha ay ku saxiixeen horena ay u ahayd in subarloogooyinka iyo waxaas oo dhan ayaga ay bixiyaan, dhaqaalahaas dowladda hoose uu galo. Marka hadda Koonfur Galbeed ay gashaa, dowlad hoose oo shaqaysa ma jiro, lacag ka dhurtaa. Marka Koonfur Galbeed ama Lafta Gareen maamul meeshaan u joogo wuxuu ugu joogaa inuu dhaqaalo usoo ururiyo keliya, maana maamul ahaan uma joogo, isagaana awood tiray.
Waayo Axmed, waxaan rabnaa inaan soo gabagabeyn dooda Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waxaa laleeyahay laba qofood la isku babedelaa, maamulkiina awood malaa laleeyahay. Dadka Shabeellada Hoose miyaanay ahayn inay madaxweynaha kala hadlaan horumarkooda, lacagihii deegaanka laga qaaday in lagu celiyo wadooyinka, miyaana mudneen si doodaan uga baxda meesha?
Horta Shabeellada Hoose wadan hadda wadankao dhan muxuu ahaa horta dib u dhis ku jiro.
Maxaa keenaya laba qofood in mar walba
Laba, aniga laba inay ka badan yihiin aaminsan oo dadka hadda la isku bedelay waa sax. Nin dhowr mar soo noqday waa jiraa, nin laba mar soo noqday waa jiraa, nin hal mar soo noqday xataa jiro. Wuxuu dhanna hadee waa un 7 sano gudahood waaye. Hadiiba oo afar qof ay maraayaan meelaha qaar, sida nidaamka qof inuu inta magacaabay isla dhamaystaan suuragal ahayd. Haddii marka afar qof horta la magacaabay, dembi ma ahan tirada dhowrkaas qof maxaa loo magacaabay, aniga dembi gaara uma arkin. Waa madaxweynuhu inuu hal qof magacaawdo uu la dhamaystaaba xataa ka qurux badnaa leh. Haddii marka afar qof la magacaabay, tirada waa badan tahay. Taas horta aniga dembi qof uguma dhigayo. Midda labaad oo walaalkii ku dooda oo ah guddoomiyuhu wuxuu u shaqeeyaa madaxweynaha horta oo lama madax banaynin. Haddii Arrintaas horta guddoomiyaha, nin gudoomiye 40 qof uu sheegay, mid kale inta soo istaago uu yiraahdo aniga lama madax banaynin, ama buug ka qoro ama shir jaraa'id uu qabto oo noo sheega lagu ogaa karaa.
Arrintiis.
Marka horta wax laba qof isu sheegeen oo hadda oo runtii oo cad ma aha. Gobolkana haddee waa gobollada kale dalka. Fiiri, dalkan hal mar isla jaan qaadi karaa asiga oo dhan. Macnaha gobol asaga keligiisa ama hal degmo keligeed laami samaysan karto oo keligeed isbitaal samaysan karto oo keligeed macnaha wax walba samaysan karta ma jirto. Aniga waxaan aaminsanahay walaalkay maamul isbitaalka quruxda badan iyo jidka quruxda badan uu rabo waxay ku imaan kartaa Koonfur Galbeed oo wada socoto oo la saboorti gareeyo oo isbeddel uu ka socdo oo 10 hadda waa 10 jir waaye, 15 jir gaarto, 20 gaarto, oo saasay ku qurux badnaanaya. Marka Koonfur Galbeed quruxda badan aan rabnaa inaan dhisnee, maamulka hadda joogana ma sii joogaaye. Aniga waxaan ilahay walaalkay horta hanala qaato horta midnimada maamulka iyo inuu sii jiro. Maamulka hadda joogana wax waa qalday, waxna waa saxa. Wixii oo saxayna aan ku taageerno, wixii oo qaldayna aan dhahan meeshaas waa la qaldamay. Doorashadii xilligeedana ha suga, ha soo diyaar garowsa san ilaa.